Caruurey kaalaya maanta aan barano maroodiga. Magacaygu waa Faadima. Maroodigu waa xayawaan dhir cun ah, taas oo micnaheedu yahay inuu cunto badan ka helo dhirta. Maroodigu waxa uu cunaa caws, caleemo, miro iyo laamaha geedaha. Maalintiiba maroodigu waxa uu cuni karaa ilaa boqolaal kiilo oo cunto ah iyadoo uu cunayo qaybaha kala duwan ee dhirta. Cawska, caleemaha, laamaha si uu uga helo tamar badan wuxuu cabbi karaa 200 litir oo biyo ah maalintii. Inta badan cunnada uu doorto waxay ku xiran tahay helitaanka dhirta deegaanka uu ku nool yahay iyo xaaladaha cimilada, tusaale, inta uu biyo helo iyo marka ay dhirtu qurux badan tahay. Maroodigu wuxuu ku nool yahay duurjoogta, waxaana badanaa laga helaa deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin kaymaha iyo meelaha dhulka ka bannaan ee ay si fudud ugu baxaan cawska iyo caleemaha. Kaymaha iyo dhulbeereedyada qaar, halka qaar ka mid ah maroodiga Aasiya ay ku nool yihiin kaymaha qoyaanka leh iyo deegaano kale oo dabiici ah. Deegaankani waxa uu muhiim u yahay helitaanka cunto iyo biyo, taasoo maroodiga ka caawisa inuu nolol caafimaad leh ku sii jiro. Sidaas darteed, maroodigu wuxuu ku nool yahay meelaha dabiiciga ah ee ay ka helaan cawska iyo dhirta, waxaana uu cunaa noocyo badan oo dhir ah si uu uga helo tamarta iyo nafaqada uu u baahan yahay. Maroodigu waa xayawaanka ugu weyn ee dhulka ku nool. Maroodigu wuxuu u kala baxaa saddex nooc oo waaweyn. Maroodiga Afrika waa midka ugu weyn, wuxuuna u sii kala baxaa laba nooc. Maroodiga ku nool dhulka bannaan ee Afrika sida Kenya iyo Tanzania. Waa xayawaanka ugu weyn ee dhulka ku nool. Miisaankiisu wuxuu gaari karaa 7000 oo kiilo. Wuxuu leeyahay qoor dheer oo uu wax ku qabto, biyo ku cabbo iyo isdifaac ku sameeyo. Dhegihiisa waa waaweyn, gaar ahaan maroodiga Afrika, waxay ka caawisaa inuu qaboojiyo jirkiisa. Maroodigu waa mid ka mid ah xayawaanada ugu caqliga badan adduunka. Maroodigu aad buu u jecel yahay biyaha, wuxuuna awood u leeyahay inuu dabaasho xitaa biyaha qoto dheer. Wuxuu si gaar ah u jecel yahay quusitaanka iyo ciyaarta biyaha, gaar ahaan marka uu kulayl jiro. Wuxuu afkiisa biyaha ugu buuxin karaa qoor dheer oo uu markaas dhulka iskaga shubayo. Maroodigu waa xayawaan cajiib ah oo caqli badan, qoys qoys u nool oo leh dareen badan una baahan in la ilaaliyo. Waa xoolo nabadeed oo door weyn ku leh deegaanka iyo kaymaha uu ku nool yahay. Ilaalinta maroodiga waxay muhiim u tahay dheelitirka deegaanka iyo dhaqaalaha dalalka uu ku nool yahay. Dadku uma dhowaadaan, markuu xanaaqo uu ku istaagaa. Dhashiisa lagama taabto waayo uu jecel yahay. Dhashiisu way qurux badan tahay. Haya caruurey, idinkuna ma jeceshihiin maroodiga? Hooyo iyo aabbe u sheeg, saaxiibadaana u sheeg inuu qurux badan yahay maroodigu.